Dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabada daahfurka warbixin ay daladu ka diyaarisay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomay 31-kii bishii May sanadkan 2021-ka. Waxaana munaasabada ka qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaaraac, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxaana uu faahfaahiyey warbixintan ay soo bandhigayaan.
Soo qayb galno daahfurka warbixinta ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Waa laga yaabaa ama waa suurtagal in dad badan ay isweydiinayaan, maadaama doorashadii la qabtay 31-kii May, maantana aynu marayno 12-kii December, waa maxay farqiga intaa u dhexeeya ama maxay ku dhacday inay riboodkani uu daaho? Waa su'aal macquuloo la isweydiin karo. Waxaan is leeyahay saddex qodob unbaa gundhig u ahaa. Qodobka koowaad, sidaa ka warqabtaan ama aad arkaysaan halkaa emblems ku yaalla ama calaamadaha ku yaalla, waa in ka badan 50 organisation oo maxalli ah oo ka shaqaynayay doorashada maalintaasi. Ugu dambeyn, riboodkan ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee idin hor yaalla, runtii waxaa ku duugan xoogo badan, waxyaabo badan oo ma garanaysaa laga xusi karo sidii ay doorashadu u dhacday. Waxaanu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaha pre election iyo within election iyo post election, oo af Soomaaliga lagu yidhaha doorashada ka hor maxaa la qabtay, maalintii doorashada maxaa la qabtay iyo doorashada kadib maxaa la qabtay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah wasiirada, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaanay riboodka muhiimaddiisu tahay in macluumaad aynu ka helno inaga caawiya electionska soo socda oo wax laga barto. Haddaan lessons learned jirina, dee waxba faa'iide ma leh.
Wax lagu farxo ah waddan aan aqoonsi haysan oo xaaladdan ku jiro kale ku jira in sida aynu u shaqeynay, hadday tahay dowladda, hadday tahay axsaabta, hadday tahay civil society-ga, intuba dadaal aada iyo aada u qurux badan ayay sameeyeen, oo marka layna qiimeeyo awoodeennii iyo xaaladda aynu ku jirray iyo waddankeena oo ah waddan aan la aqoonsan weli.
Sida uu sheegtay dadku dhan ogyihin, horta guul bay naga gaadhay doorashadan. Waxay ahayd doorasho inagu cusub oo labaynu isdul saarnay. Insha Allah saddexan waan isdul saari doonaa insha Allahu tacaala, si aan waktigu aynu u yareyno waktigaynu doorashada gelino. Way jiraan dhibaatooyin, Ilaahay wixiisu sameeyaa perfect yihiin, bini aadamka kolley daldaloolo waa laga helayaa, laakiin doorashada waxay ahayd doorashadii aanu ilaa iyo waan la dhashay doorashooyinka, doorashadii ugu fiicneed bay ahayd.
Oo dhacday doorashada oo ah doorasho inagu ugu horeysay dalka marka la eego, doorasho isku sidkan ahayd oo laba doorasho oo culayskeyga ahayd. Alxamdulilaah, de kolleyto meel walba khaladaad yar waa jirayaa, laakiin ahmiyadda guud iyo totalka resultiga ka soo baxay wuxuu ahaa mid dee Ilaahay loogu mahadiyo oo alxamdulilaah ah, si guulana inoogu dhammaaday, qarankeenna iyo dalkeennana guul fiican u keenay buu ahaa.
Doorka sida qotada dheere ay warbixintaa u ururiyeen, waayo waxaa is yeelatay oo isku mid noqday markii xisbiyada qaranku iyo komishanka doorashooyinka ay isku yimaadeen ee doorashadii dhacday la falanqeeyey, khaladaadkii koobnaa ama ee soo baxay iyo kanay maanta soo bandhigeen aad bay isu leedahay halkaa.
Wax badan baan doorashooyinka monitorer ama observer ka ahaa, laakiin waxaa ka muuqata korriin baa ka muuqda, institutionally korriin baa ka muuqda. Siday u soo bandhigeen waxyaalihii lagala kulmay, situation roomaday sameeyeen Nagaad iyo Sonsafba, waxyaalahaasoo dhan waa wax cusub oo sanadkan ku soo biiray. Waxaanay tusaysaa inay tahay Tallaabo xaggii hore marka loogu dhaqaaqay.
Not election day, maalintii laga bilaabo electionkii hore dhammaaday, dee waa in dadaalkii bilaabmaa. Dee marka carqaladihii jiray mar haddaad hesheen, dee waxa weeyaan dadaalkii inuu bilaabma. Intaa marka laga tago, anuu laba erey baan odhanayaa. Labadaa erey waxa weeyaan, bini aadamku marka shaksiga la eego iyo qaranka marka la eego iyo organisation marka la eego, horumarka wuxuu ku sameeyaa marka uu isagu self critics ku noqdo, uu is eego waxaanad qabanayso si aad u sixi kartaa.
Doorashadaasi anu waxaa aan qabay doorasho aan ku faraxsanaa ayay ahayd. Marna waan ka naxay marka dumarka ka waayey, waan ka naxay. Inta badan dumarka iyo beelahan ka soo jeedaan minority iyo dumarka la israacin jiray. Doorashadaasi maanta waxay noqotay wadda midna kala reebtay.
Markaa doorka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee ku aadanaa ka qayb qaadashada wacyigelinta iyo la shaqaynta ururada bulshada rayidka ah waxaa ugu muhiimsanaa inay ilaa 18 xubnood lixda gobol.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi soo xidhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Geeraac.
Aada iyo aadna waan idinku hambalyeynaya, waan idinku ammaanayaa runtii. Waa sidii lalahaaye, haddii axanku raacaaye markaanu akrino haddaan wax ka soo bixin, hadda aada iyo aad buu runtii u wanaagsan.